Waxaa tiraa dalka la jecelu ka leeyahay waxyaalaha halkan imika tallaabo ka dhurayo oo xisbiga Kulmiye ka dhurayo, dee ummad baad ku doonfeeshaanoo madax baad leedahay xisbiga haddaad tihiin oo ummad baad u doorateen oo xisbiga aad ka dhigateen oo Kulmiye laydhaa. Sababtan ay mujaahidiintan iyo madaxda xisbiga kale labeentii ku jirta dalka soo talin jiray ay saddexda bilood aad leedihin dalkii baa lagu daray, Soomaaliyana lagu daray, halkan oo lagu wadaa, maxay waa maxay su-aasha dadku isweydiinayaa? Madaxda xisbiga Kulmiye, gudoomiye Maxamed Kaahin iyo Soomaali, maxay u aaminsan yihiin miidiyaha ummadda ula hadlayiin ay dowladdan haddii ay dhib samaynayso uga hadlayiin? Waxaan aaminsanahay horta xisbiga Kulmiye madaxdiisa taageerayaasha inayna wada socon, waayo qofku waxa weeye inuu hogaankiisa ka daba fiilo weeye. Imika tallaabo halkaasuu wax ka dhurayey, madaxdii xisbigana kama warhayno. Su-aalaha dadku isweydiinaya: muxuu xisbigii Kulmiye la aaminsan yahay haddii uu dalka khalidaad ka jiro oo Cabdiraxmaan siyaasadiisii 3da bilood ay xerada inaga saartay? Su-aalaha inaad ka jawaabtaan weeye qudhiinu, aad tirahdaan, aad ummadda u sheegtaan waxay la aaminsan yihiin madaxda xisbiga Kulmiye. Intaas taa weeye. Tegarow, arrin kalaa soo kordhay isaga qudhiisa maanta. Waxaan ognahay Somaliland goobaha laga codeeya inay goobaha ay xanibnaayeen dhowr iyo 30 sannadood. Baarlamaankii maanta shalay tole uu ka hadlo, goobihii waa la furaya. Weliba gobolada galbeedka waxaa jira lix goobood oo la isku haysto, ninkaas samafalay iyo nimankaas sabaroon iyo makaadidu Sacad Muuse degown. Arrimadaasa hadda soo kordho, goobi waa la furaya. 34 sannadood cod meeshaa lagama keenin. Si yaro gaar waa Tiger kula hadlaya, qoladii isweeryaduna waa tan kala kacsane. Arrimadaasna maxaa idinka imanaya halkaa ku dheeda? Hawl badan baa idinkaga soo kordhe, yaa idinkaa qaybgeliya? Suldaankii Sacad Muuse waa tan dhinac loo wato.
Waayahay.
Dagaal xun baa halkaa qudhiisa lagaga fure.
War uga bax salaadiinta.
Mudiga samafalo. Samafalo, one minute, samafalo, one minute baan kaga jawaabaya, waa second baan kaga jawaab. Anugu maanta lama hadal badan ma rabay war tahaye.
Yuu gela Tiger oo salaadiinta.
Maya, salaadiinta ka hadli maaye, maya, salaadiinta ka hadli maaye.
Dadka baa la sheegaya goobaha goobahaasa ka hadlaya galbeedka la furay, imka la furayo.
Waxaan ka hadlaya Waaye, horta yara kaadi, horta waxa weeyaan dee abti goor qaldan horta wax weydiisee kelmadan odhanaysa dalkii hadduu Soomaaliya noqday ama hadduu magaranaysaay uu xadkii ka baxay, nimankii reer Kulmiye maxay kaga jawaabi waayeen? Iyagu kelmad aad iyo aad iyo aad magaranaysaay horta u weyn weeyaanoo jawaab u baahan. Haddaan ka bixin weyno aniga iyo injineerka iyo raggaa maxay tahay reer Kulmiye iyo Maxamed iyo rag waaweyn oo halkan iminka ila joogaa, dee ceeb bay horta nagu noqonaysaa. Laakiin anugu si sarbeeba inaad horta yaan magaranaysa uga jawaabaya, dee horta ceebna ha igu ahaato. Waxaa laga yaabaa injineerka iyo Maxamed xataa jawaabta haddaan kala tashan lahayn, odhan lahayn war caynka ka daa tayaroo saa haga jawaabin, horta faraa ka qaad inaad ama abtiba aan ku dhahdabe nin inaad yarti garacatay isagu maaha nin yacni ka ugu yacni horeeye sheegi lahaa maaha. Afka inuu qabsado uu ceebtiisa yacni ceebteeda uu asturo, uu halkaa magaranaysaay uu ku magaranaysaa bustayaal saaro, uu warkeeda qariyo, uu magaranaysaayey uu golaha kaftaka xataa ka maqnaado ayuunba horta u eg. Marka maanta aniga waxaa yacni ay iila mid tahay nin ay inadeertii garacatay oo aan arrimaha ka hadli karin. Marka kor baan uga baxaya insha Allahu tacaala, hore u socda.
Waaye, anigu kelmadun baan odhanayaa. Muhiimadeyda weyni waxa weeye kelmadda, kelmad waxaan leeyahay horta xukuumaddan iyo meeshan sidanay wax u socdaan. Kelmadna waxaan leeyahay horta tolkay, weliba ninka ayaa abtigii number one ka yahay Tiger, gidaaro badan igala degay. Tigerow, waxaanu wada hadalnaayo aanu xilligii heshiinay isbaranay ninka la yidhaha ninkii la odhan jiray Teera. Isagu Lascanood dee waaba kii tegay xabadoo dhacaysa, anigu iyadoo nabadaan tegey. Iminka ma sadiqaysaa? Believe me, 12 nin baa ilaaliya. Inaad daawanaysiiyeen kale mooyaane, Berbere isagoo dhex maraya maalin dhaweyd oo baastulo sitaa waa la daba socday oo nimanku waa reeraha yaacayeen oo 12. Waxaan garan waayey lacagta intan leeg ee dakhliga halka laga keeno ee askarta intaa leeg lagu bixinayo. Ninkaa iska dhig halkaa. Nin kalaa jiro Liibaan Cadaan la yidhahdo, halkan homeless ahaayo, Londontan ila deganaa, oo isagana xataa halkan inama reer Swedeni ay ilaalin jireen oo habar walun laga ilaalin jiray oo Masacad Muuse ha tahay, ma Ciise Muuse ha tahay, khaylihi jiray uun. Kii laftiisii waa ka calaamadda ku xidhan guriga ee halkii degan calaamadihii ee inkastoo guri yar iminka loo iibiyey saan maqlay, xoogaana loo qoray, madaxtooyada looga qoray, ha yeeshee haddana isagana 10 nin baa ilaaliya. Qaar badan oo kale oo aanan magacyadooda sheegayn baa jira iyaguna. Dee tolkey waxaan leeyahay in badani way wada tahay. Dee horta meeshan cid walba ee bahalgaleenka noqotay ee wax alla wixii waa idinka arkaya, ninkii abaagadhaaba keenay baa maanta joogo.
Xalay ugu dambeeyey soo dhigayay isagoo madaxtooyada lugeynayo, muxuu lahaa? Waa aqalkii, waa meeshii looga talinayay, waa maalintii 15aadaan galay 3daa bilood ku faanayay, boqolaal kalaan garanayna. Markaa reer Tolkiya waxaan leeyahay, war ninkaas samafale halkaa tegey, intaa yowda ka daba haysaan ee ka daba qayliyaysaan, xaaladdu si aad moodeen maahee. Adeer, wax alla wixii Xamar taageerayay iyo wax alla wixii Soomaali weyn watay way ka buuxaan, lacagna waa lagu siiya. Baabullah baan warkiisa idinaya, $2,350 buu qaataa, ustarina wuu jooga. Inuu taguu doonayey waxay liiban Alcadaala daanta biriishka kama tallaabi karo oo Habar Walbaa dilaya. Waxaa la yidhi Dacaburuqu ma mari karo waddada, Berbere ma tegi karo, Habar Walbaa leh, Sheekh ma tegi karo, Burcod santarkii Habar Walbaa haysto ma soo geli karo, Ood Weyne iyo meelaha inuu meeraysto mooyaane, iyo maqaayadihii Baadhamash iyo Ramasiyo Daroor iyo miyigooda inuu meeraystiyo daantooda mooyaane, maxbuus buu yahay. Adiguna ha naceebeyna, halkaaga iska joogo, lacagta halkaa ku qaadanayidhi. Haddaba taas weera walbaa faraya. Waxaan leeyahay, inta indhaha leen waxba ogeyn ee meelaha ka qaylaysay, samafalo qura intaad ka daba qaylaysaan, xishoodoo xaaladdu way kurushee la socda. Talabaad eenu soo noqonaya waxa weeye, dee ninkaa diinta ka baxay waan isku raacnay ee diinta laga soo saaray, ee weliba culimmadeeda ee yidhi muxuu ahaa, waaban ka daba qadayn waaye, waxba way siin waayeen biike tolkii, weliba dowladdii u yeedhay ee yidhaahdeen noo hees. Laakiin dee tayganoo fadeexad ka weyn baa adeer abti jirtoonad ogeyn. Culimada qaar baa ka hadlay, Maxamed Aadan baa ka hadlay, odaygan Habar Wale masaajidkeenina Bootaan tukiya maalin dhaweyd. Waa naxay fariintuu gudbiyey. Waxa weeye, ilaa ninkani waa nin caanee, war diintan Islaamka laguma qadeeye, dhallinyaray ka soo baxa oo fankan iyo fusuqan iyo jaaskan iyo waxaan soo raaca, anaa galay oo ku qadayn waaye weeyaan. Waa ujeeddo ka weyn, heer la dilo oo lala dagaalamo ninkaasi istaahila. Markaa dee taasna waa lagu xusayaa 90kan habeen ama 100kan habeen ee meesha. Dee ta kale lagu xusaya waxa weeye, miyaad aragteen 30kaas, 35kaas sane Subeer waltalinayay inay suldan xataa saldanadooda yara yidhahdaan Isaaq oo dhan bay madax u tahay, Ciidagale halkan kan yaree saaqidkii maamulo? Miyaa weli aragteen inagoo faragelin ku samaynayna? War dee Habar Awal waa dadguba. Miyaad aragteen saldanad Habar Jeclole iyo faragelin lagu samaynayo? Miyaa aragteen cid kaloo la duqaynayo? Maanta waa adiga arkaya dee Garxajis horumarkay gaareen waxaa ka mid ah inay inawgeesh nagu garaacaan oo ay annaga saldanadaydii faraha la soo galaan oo ay waxaan kuuri doonaan inay Habar Awal baabiiyaan oo ay qaar inaga mida soo adeegsadaan.
Shalay markaad Suldaan Xasan caayisay.
Waargal sinjiga aabbaha usi naagi naagu. Bal Sultaan Xasan maxaa kaa galay? Waa adeerkay.
Suldaan Xasan baad caayaysay, maantana halkanaad saarantee.
Waar naga galdee nijaasiyo.
Waar Muriso, suldaan laga hadli maayo, waxa laga hadlayaa xukuumaddii horta u kaaday.
Xukuumad baa laga hadlayaa.
Salaadiinta ka hadlaya, soo kan salaadiinta ka hadlaya.
War waxaan iyo
Ayago iska caadiya, salaadiintu waa hadhow baad ka wada hadli doonta.
Hadhow baad ka hadli doontaa.
Waxaan salaadiinta u caayaa Taygarow, wallaahi anaa codadkiisa haya isagoo Suldaan Xasan caayaya.
Waar naga galmuud waxaan Ooye maxaa galmuud minutes baan
Qolka arag weerar adigoo Suldaan Xasan ku caaya waan duubay codkaagaas waan haya.
Waxaan ma naga aamusiisaan dee.
Waa bal haaya, u yara kaada Muriso, sii dabal.
Adeer Suldaan Xasan, anigu haddaan qabsadayna wax kale kumaan qabsane, dee idinka reerkiina uu dee la joogay oo Subeer Awal oo dhan baa ayaa diiday oo maanta tolkiinuu la dhintay ahayd. Waayo dee maantaba anagu waxaan wadanaa sabayse iyo kuwa maanta shalayto dee waxaad ogeyd ka sameeyey. Kelmadda u dambaysaan kusoo noqonaya waa mulkiliyadda cidda iskale horta Somaliland. Waayo laba dumara xilligii asxaabihii ilmo isku qabsaday, anaa dhalay, anaa dhalay. Labaduba way koomay gale, mid baa ilmaheedii laxado, kii kale tiibaa mid baa mooday, tu kale waxay mooday inuu ilmahani keediiyo, waa la isku qabsaday, laakiin mid baa garanaysa inuu ilmaheedii yahay. Markii dambe ninkii xaq kala saarayay ayaa dee nin aad u aqoon-yahan u hayo, intuu midi soo qaatay buu yidhi, iska daayay haddaba gebigiisaba waan gowracayaa. Tii ilmaha dhashay baa tiri, Allah ha gowricine, ha noolaaduna, isaga iyada sii. Sidaasaa inantii lagu siiyey. Maanta Garxajis reerka la yidhahda inaanu waddankan lahayn oo Habar Jeclo lahayn oo Subeer Awal uu mulkiyadda iska leeyay soona dhisay, dee shalay baaban anigu toos soo ogaadayba, intii hore ma baan ogeyn baanugu. Shalay waxa alla wixii halkaa ka hadlayay, ilaa inantii Goosha, ilaa Sabayse, ilaa madaxdii halkaa, ilaa inan Garxajis ahayd oo hadashay, waxaa laysku raacay dhammaantood mar qura afkooda amay odhan waanu baabiinaynaa.
Buur baanu fuulaynaa, aabbaheed ha wasto, ha lagu kala tago, ha la jabo. War annagu qarannimada waan aaminsanay bay lahayn. Qarannimada waanu aaminsanay kow, annagaana dhisnay, annagaana mulki, way ku faanayeen. Halka reerkaa Garxajis lahaa, car bal waa taasee naga dhaadhiciya, car cidda qadaysa, car habar baan ku dare, car waan balanbalaye, car Habar Jeclona dee xaaladeeda loogiyo 2015-kii baaba lacagta gebigeedaba Somaliland ba ay ka hirgashay. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Allah idin barakeeyo. Laakiin libaax nin galay iyo nin galladayba oge, annaga salbadadahayaga iyo badahayaga Garxajisow haddaad faraha soo gelisaan, wallaahi oo bilaahi, sidaa inantaasi sheegtay, Hargeysa waad ka qaxaysaan oo Habar Jeclo way ka qaxaysaa, oo inaan laba Cali oo dambe aanay waddamadeeda iyo dhulkayaga, annagaa waxa macaan oo dhan bale, inaynaan dib dambe uga qadaynayn. Wabilaahi towfiiq.
Waniyow, kelmad baan ka odhanayaa horta ninkii halkaa ka degay hadalkiisii. Midna waa ka jawaabaya kolley, Taygarna waa ka jawaabay. Wuxuu yihi Ismaaciil Futasheeg iyo ma facaysta Cabaas filkay baanay ahayn oo faa'iidaan iga kordhayn. Rusheeg baa lagu soo qoranayaa, ra'yina iyo kelmad iyo wax macnalahoo buurana laga hadli maayo. Wuxuu ku leeyahay adiga iyo xusbigiinii ma xusbigu afhayeen buu leeyahay. Afhayeenka xusbigu annagoo shacabka u turayna, dalka iyo dadka u turayna, taxgelinayna doorashadii dalka ka dhacday, waxaanu eegaynay inay 40 baxaan. Yaa reerku markuu gabadha la arooso waa la 40 bixiyaa, markay umushana waa la 40 bixiyaa. Waa 40 bixinayna, 40 bixi way gaadhay, waanay dhaaftay, laakiin waa ma dhalayso, waxba ma dhalayso. Waa kuwa iminka ku faanaya ee ka dhigaya ele halkanaanu marra oo meeshu markaa Cabdiraxmaan maray ma horumar baa? Aroorta hadduu Burco taga waxaa lagu leeyahay waa horumar, waa horumarkii iyo isdhexgalkii iyo midayntii baa la wadaa. Ma odaygan yari hadduu maro oo meelaha marmaro, awalba waa kii marmari jiray sida raha eh, ma horumar baa? Maya.
Horta tallaabo meesha caybaad la fadhiisatay maanta.
Muudgal Inaar muudgal.
Siyaasad kama dooli kartid.
Muudgal Idinkaa nagu soo kala qabtay annaga.
Meelaa maantaad hadlaysee sugdee. Anu wax yar baan haystaa waqti yare aan hadlay segeysade.
Warniyow nin baa hadlay ee kii rusheeg ku qorayd baa hadlay. Inaar muudgal, inaar muudgal, kii rusheeg ku qorayd baa hadlay. Miyada isdhegeysanayn horta inaar miyaa
Dee soo iminka Samafala hadlayay.
War samafada yuu hadlayay, reerkoodu hadlay, anagu siyaasad baan ka hadlana.
Samafala idinku idin soo raacay iminka soo maa?
Wariya siyaasaddan anagu ka hadlanaa, muudgalnaa.
Ayo waay.
Iyo waxaa la yaaba afhayeenkii xusbiga Cabdinaasir Buuni baa hadlay, waarkiisa isuu hadlay. Ma waxaad naga doonaysaan, yaa doonaysaan inuu hadlo? Ma dad gaara doonaysaan inaad qorataan oo hadlaan? Annaga miyaana? Xusbigu waa xusbi. Haddaan doonno waxaa noo hadlaya Taygar baaba noo hadlaya, haddaan doonno Maxamed Axmed baa hadlaya. Xusbigu waa xusbi, nidaam iyo structure buu leeyahay. Waxaad doonaysaa in Cabdicasiis soo hadlo ama Maxamed Kaahin hadlo? Eeg, waa dadka noocaa siyaasad ka dhigaya. Bal ka war, waa madhalays, waa dad aan caqli iyo cilmi iyo curf iyo wax allaale waxay fahmayaan aad garanayn. Maaha inaad sidaa aad rabto intaad public soo fadhiisato, isku ag qarxiso nimaydaan iska celin karayn ee siyaasad ahaan iyo article ahaan ku adeegsado aydaan furfuri karayn inaad isku hoos tuurtaan maaha. Hadda waxaa soo dirsateen Mr maxaa layahay Moris tano, muxuu mooriyaa halka dhex fadhiya odaygaa miskiinka ah ee daalan weeye, ana siyaasaddana aan garanayn. Qabiil baa soo jiitay, qabiil baa soo jiitado uu tuurta ku sitaa xambaarsan yahay ee uu naf moodayaa le Cabdiraxmaan baa ku difaacaya. Dayib, ku difaaca Cabdiraxmaan qabiilka, laakiin wax nooga sheekee dhaxalgala oo caqliga bini'aadanka iyo damiirka saxa ah dadka bini'aadankay ku dhegaysanayaana at least ama ugu yaraan ay is yidhaahdaan waxaasina waa run, waxaasina waa been. Laakiin horumaraa laga shaqaynayaa, African World Bankuna wuu inoo yimi ee waddaa la dhisayaa. Dee waddadii ma la dhisa walaalo? Waddadii miyaa la dhisa? Ma baraankii baa wuxuu waayo nimankii sheegi jiray baraankiga iminku maan xusuustaaba anigu. Waar wuxuu ma baraankii baa? Ma waddaa dhisan baa aragtaan? Wadda dhisan oo ina Ciro dhisay Master Basadiir miyaa aragteen? Jawaabta kooban waa maya, ma jirto. Bal waxaa inagu soo kordhay amni darro oo labadii bilood oo u dambeysay Hargeysa dadka dhuuntaa laga mudayey, tooriyaa lagu mudayey.
Midiyihii boodi jiree Jabaniiska iyo Jiniisku samaysteena yaryaraa dhag odhan jirtay baa la soo qaata. Wasiirka amnigu intuu soo cararay buu yidhi, xalka keliya ugu fiican ma taqaaniin? Maya. Hadaa wasiirkiiyo bal noo waran. Waa in dhakhaatiir Taiwan lagu soo tababaro oo halbowlayaasha marka dhag la kala gooyo markiiba ay dhisa, markiiba ay tolaan. War ma siyaasad baa? Laa xawla walaa quwata inaa billaahi. War ma siyaasad baa in dadka marka la laayo halbowlaha loo tolo? Ma siyaasaddii Cabdiraxmaan baa? Ma siyaasaddii isku furankaa? Yaa qoladii xusbigii dee labeebkaa baan arkaya wax soo qorqoraya. Xusbigaasi waa xusbi labeeb.
Injeertalaway, injeertalaway dee ka dhamow haye.
Waxaan Bal soo dhig dee, soo dhig meega ma ka baxdid.
War Morris sawkaadi, Morris sawkaadi, ninkaas igama filide. War Morris.
Caawimaad buu u baahan yahay saaxib, wallaahi bilaahi.
War haye, jeerka kor iga ridee, waxaan arkay halkaa muxuu ahaa adoo yar gelaya wasiirka arrimaha gudaha ogsi.
War meega kor uga baxa, meega soo dhig niyo, meega ka bax, ha dhex seexanin baalkeed tallaabo. War horta eeg, anu mid baan idiin sheegayaa. Halkan calaacal baan ka arkaa. Maalmo waxaan furi doonaa cabashada, qolol baan samayn doonaa dadka reer Kulmiye cabanaya ee cabashada wada aanu qaabilno oon qaabilaad u fidino maalmaha cabashada. Taas halkaasaan uga tegayaa, waxba kuma sii tiigaalayo. Ninkani maanta oo dhan waxbuu ka sheekeynayo midiyo waxba hadalkiisu uu gebi dhaclaynayo, kolba meel buu isku tuuray. Hadalka inta yaree nuxurka ee siyaasadda ee wax dadka ku dhegaysanayaana wax kaa faa'iidayaan, adna aad wax faa'iidayso unbaan anuu soo qaadanaya. Xukuumaddayadan horta iminka talada dalka joogta waxaa la yidhaahdaa wadajir iyo waxqabad. Horta marka hore taa guntoo meel ku xidho, wadajir iyo waxqabad. Dalkana waxa madaxweyne ka Ii gal.
Morisow, aniga su'aalaha iska lahaa halkaasi. Hay yar anuu xagga su'aalaha qabsanaye.
Haa, tayga.
May wax kaga baxayaye.
Tallaabo maad weydiinayna, bal iga galdee su'aal hadalkaad iga qasaysaa.
May May si may saaxiib wallahi isagana weydiinayaaye, ururkaa horta aad ka tirsanayd horta maxaa la odhan jiray?
Anaa kuu sheegay waaye markaan sii dhammaynaya taasne.
Iminka ii sheego iska caadiya.
May anaa kuu sheegay.
Hore socon.
Daljir buu ahaaye. Marka
Daljayo.
Marka taas markan ka imaado, muxuu ahaa ii sheeg, xukuumaddan wadajir iyo waxqabad baa la yidhaahdaa. Tallaabow waxbaa iscasaynayne, wuu istuurayaa marka aan anigu meesha qabsade. Taas markan ka imaado, Cabdiraxmaan ayaa dalkan madaxweyne ka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan loo dhaariyey 5ta sanne soo socda waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taas markan ka imaado, xukuumaddani waxbay wadaa, wixii loo doortay bay wadaa. Waxay wadaa inay dalkana bay u dhaaratay inay horumarkeeda ka shaqayso, isku hayntiisa ka shaqayso, ictiraafkiisa ka shaqayso. Intiiba way u taagantay. Shalay toole annagu waxaanu celinaynay oan u diidnay inay maxaa yimaadaan, maadaama Maraykanka iyo Ruushka xurguf weyne ka dhaxaysa xagga waxyaabahaas. Wafdigii Ruusha inay yimaadaan bay doonayeen Somaliland si ay saldhig Berbere uga samaystaan. Marka anna waxaan idhi wakhtigan xaadirkaa wafdi Ruusha ma qaadi karayno.